Abaara 2da ilaa 3dii xilli dambe, sabdi dhexe dambe, waxay soo qaadeen dagaal weerar ah oo ay ku talagaleen in ciidamada difaaca Puntland ee jiidaha hore ku sugan inay dagar ugu dhigaan. Laakiin ciidanka difaaca Puntland horey ayay u hayeen xogta dhagarta argagixisada, waxaana ay hayeen xogo sirdoon oo dhamaystiran oo muddo ciidanku ay xogta hayeen. Ilaahay fadligiisa, ciidanku oo u diyaar garoobay oo difaac fiican u xiran yahay ayay kooxahan weerar soo qaadeen. Waa la jebiyey. Dagaal kulul oo aad u kharaar ayaa halkaasi ka dhacay, wuxuuna ku bilowday dagaalkaasi mootooyin iyo baabuur ay qarxiyo ku soo xireen iyo dad nool nool oo iyaguna ay qarxiyo jaakadaha ah ay ku soo xireen oo isyiri ciidamada difaaca ugu gala, balse taas waa ay fashilantay oo waa laga hortegay. Deetana waxaa xigtay xabad toos ah baa xigtay. Ilaahay fadligiis, dagaalkaasi muddo kooban argagixisada weerarka soo qaaday si la yaqaan oo khasaaraha iyagu oo aad u kooban yahay ayaanu u jebinay. Intay weerarka soo qaada ama qarax ha wataan ama waxa la yidhahdo qoryaha xabaddu ka dhacay boobaha ee jugta culus xigtayba ha wataane, midi kama bixin. Hadday dhaawac noqon lahayd iyo hadday waxa weye meyn noqon lahaydna meeshii bay taagsan yihiin. Baraha bulshada waxa aanu markiiba soo baahinay qayb ka mid a sawiradii cadowga ee waxa weeye isqarxiyey markii ay arkeen in difaacii ayagoo aan gaarin ciidanku xabad dhinac walba ay uga bilaabatay oo diyaargarow xoog leh inay dabi ku dhaceen ay arkeen, ayagoo aan difaacyada soo gaarin ayay jidka isku qarxiyeen. Ciidamaduna waxay awood u yeesheen in ay mid walba ay salaanta hore sujuudda iyo wadnaha bartilmaameedka koowaad ee geerida inay ku dhuftaan. Ilaahay fadligiis, dagaalkaas wakti buu qaatay. Ciidamada difaaca Puntlandna halkaasi waxay ku dileen tiro aad u badan oo argagixisada ah. Hadda ilaa hadda tiradooda rasmiga ah lama soo gudbin, laakiin xogta hordhaca ah ee aan dadka la wadaagi karo, nimankaasi kontomeeyo dhimashadooda waa ay tahay. Saacaddan aan kula hadlayo, ciidamada difaaca Puntland waxa ay marayaan oo deegaanka la yidhaahdo Tuulo Laahoor oo uu maro toga Jeceeleed ayay ciidamadu kasii degayaan oo kaabiga ay ku hayaan, waana fariisimahoodii qayb ka mid ah. Dhammaan talisadii kale ee u dhexeeyey Tuulo Laahoor iyo Turmo Saalana horena qayb baa loo soo qabtay, haddeertaana qayb baa farxadkoodii lagu daba joogaa.
Dagaal miyaa socda laba dhinac u dhexeeya?
Saacadan kula hadlayo xabaddu waa ay socotaa, laakiin xabadda socotaahi maaha xabad hadda ay go'aaminteeda leeyihiin argagixisadu. Argagixisadu xabadda weerarka hore oo aan ogeyn oon u diyaar garownay oo aan ku talagalnay markii ay umacda soo galaan iyo beesha aan la rabno ayaanu xabadda la galnay. Laakiin hadda dagaalka dhacahaya iyo xabadda hadda dhacaysa waa mid jaangoynteedu iyo weerarkeedu iyo rogaal celiskeeduba ay hayaan ciidamada difaaca Puntland oo noo qorshaysnaa oo dhowr jiha ka soconaya. Waxayna iskugu jiraan nimanka haddeertan xabadda ciidanku ay ku wadaan nin dhaawac ah oo waxa la yidhaahdo geri ka dagaalamaya hoostiis iyo nin ordaya oo naflacaari ah. Waxaan ku sifayn karaa dagaalkii maantay xalay sabta ay soo qaadeen argagixisadu waxa la yidhaahdo, waxaan ku sifayn karaa naflacaari, galgalashada ugu dambeysay ee geerida argagixisada ayaan ku sifayn karaa. Ciidanka difaaca Puntlandna mahadi korkooda ha ahaatee, gacmahooda sharafta leh cibaadaysan bay uga dhiibeen kuna saareen baskii cadaabta ay ku tegi lahaayeen argagixisadu.
Marka haddii aad bulshada u sheegtid deegaanada hadda la joogo, ma deegaano cusubba mise waa meeshii hore oo saaka dagaalku ciidanku qabsaday?
Waa deegaano horla hadda meesha la joogo. Barta hadda xabaddu ay ka dhacaysa ciidanka difaaca Puntland horey uma joogin ugumana dagaalamin, laakiin ciidanku markii ay jebiyeen cadowga aroortii hore ee xilli dambe 3dii wixii loo gaaray markii weerarku soo qaaday, markii ay jebinay ciidanku horey bay uga guureen. Haddana Tuulo Laahoor iyo kaabigeeda iyo dusheeda baa ciidamadu ay marayaan.
Tuulo Laahoor marka
Waa deegaan, waa deegaameysi, waa deegaameysi. Horey baana ciidanku u socdaa, go'doomin xoog baana ku socota argagixisaduna. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan u caddeeyo, nimankaani waa niman aan gurmad helayn, waa niman dhaawacoodu uusan dawo helayn. Koodii ka dhintaay menis weeyo, menis buu ku yahay. Rasaasta intay hadda haystaan in ka badan ma heli karaan, dawo iyo tabar kale iyo saad kalena ma heli karaan. Waa niman wax maalin walboo dagaalo dhaco khasaaruhu iyaga uu ku dambaynayo. Ciidanka difaaca Puntland awood ahaan, dowladnimo, quality hadday noqoto, hub hadday noqoto, intaba iyo ciidda oo aanu leenahay, dhulka oo aanu leenahay. Waxaan kuu sheegayaa oo aan kuu caddaynayaa dhulka lagu dagaalamayo iyo godad.
Lagu dagaalamayo noogama duwana sariiraha guryaha noo yaalle, guryahayagii noo yaalla noogama duwana kalsoonida aanu ku qabno, sababtoo ah dhulka lagu dagaalamaya iyo deegaanka lagu dagaalamaya waa deegaankayagii. Argagixisaduna dhul aysan lahayn bay timid, ciqaabteedayna maraysaa oo ay maantay mareen, horay u mareen, berina mari doonaan. Jeceel, toga Jeceeleed baa mara intaasoo deegaanaan kuu sheegayay, deegaano hor leh intaba. Togaasi waa tog aad u dheer oo dhul badan mara. Qayb ka mida ayuu togaasi waxa weye Tuulo Laahor ka maraa. Ciidankuna halkaas iyo eriyadaasi haddeertan xabaddu ay ka dhacaysaan kuu sheegayo. Bartoodaas haddaysan dhaafin na waxa la yidhaahdo halkoodaasaa laga yaaba in xabaddu ku istaagto. Waxaa kaloo suurtagala in hore ciidanku u socdo, laakiin howlgalku waa uu socdaa, waana socon doonaa. Ilaahay fadligiis bayna ku ahaatay. Guushuna waa ay dhowdahay. Mar dhow Puntland waxay si official u shaacin doontaa, maalmo dhow ee qariib ah, in Puntland Daacish iyo argagixiso laga dhigay zero terrorism guud ahaan Puntland. Bay dowladda Puntland shaacin doontaa xilligeeda. Wixii xog ah iyo tafaasiil ah oo dagaalkaasi ka soo kordha, taliska guud ee ciidanka difaaca Puntland ayaanu daynaynaa weli.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.